Raxmaan khayr, kusoo dhawaada warka warbaahinta Kulmiye. Qodobada maanta daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dagaal beeleed khasaare kala duwan dhaliya oo maanta ka dhacay xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Faahfaahin dheeraadna waxaa laga helayaa safar maanta Axmed Madoobe uga baxay magaalada Kismaayo, kaasoo ku gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland maanta waxay ku dagaalameen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Maleeshiyaad hubeysan iyo guddoomiyaha degmada Matabaan dagaal khasaare dhaliyey na wuxuu ku dhex maray degmadaasi. Ra'iisul Wasaare Xamsane maanta waxa uu dhagax dhigay xarun loo dhisay garsoorka dalkeena Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad daawan doontaa booliiskii ugu badnaa oo dalka Kenya ay u direen dalka Haiti, halkaasoo nabad ilaalin ay u joogaan ciidamo badan oo Afrikaan ahi. Markaan kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, anigoo Axmed Maxamed Ibrahiima ayaa halkan kala socodsiinayay. Soo dhawaada markaan. Dagaal beeleed khasaare badan dhaliyey ayaa maanta waxa uu ka dhacay xadka gobolka Shabeellada Dhexe uu la wadaago gobolka Hiiraan. Dagaal beeleedkaas ayaa waxa u dhexay maleeshiyad hubeysan oo labada dhinac kasoo kala jeeda, kaasoo isku haysta dhul beereed waayadan dambe la joojiyey, inkastoo shalay iyo maantaba dhulkaasi tacabasho iyo in la falo lagu bilaabay. Dagaalkana sidaas uu ku bilowday. Waryaheena Cabdiqaadir Jakarta ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wararka naga soo gaaraya xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in maanta uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana dagaalka oo markaasi u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Ceelbaraf iyo Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan, si gaar ah aagga tuulooyinka Inji iyo Calaaga. Waxaana la sheegay in labada maleeshiya beeleed oo dagaalkooda oo in muddaha soo jiray oo hadda dib u bilowday kadib markii ay mar kale isku qabsadeen dhul beereed halkaas ku yaala. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa labada maleeshiya beeleed kasoo gaaray dagaalka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay aaggaasi laga dareemayay xiisad dagaal oo u dhexeysa labadaasi maleeshiya beeleed, kuwaas oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay isku haystay dhulbeereed halkaasi ku yaala oo dhinacyadu ay markaasi ku dagaalamayaan. Maanta ayaa markaa dagaalka halkaas uu ka dhacay, waxaana goobjoogayaasha Radio Kulmiye u sheegeen inay maqlayeen rasaasta isku adeegsanayeen laba maleeshiya beeleed, iyadoona horey deegaano hoostaga degmooyinka Jalalaqsi iyo Ceelbaraf ee gobolada Hiiraan ee Shabeellaha Dhexe kuna yaala xadka labada gobol ee Shabeellada Dhexe ee Hiiraan sidaan oo kale loogu dagaalamay, sidoo kalena si gaadmo ah loogu dilay labada maleeshiya beelood ee markaasi dad iskaga dileen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kol hore ciidamo geysay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadona dhacdadii markaasi la xasuusto ee lixda askari lagu dilay loo soo xirxiray dad u badan odayaal, kuwaasoo qaarkood la sii daayay, halka qaarkoodna maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalabtay in lasoo xiro, iyadoo markaasi lagu eedeynayay inay ka dambeeyeen dilka lixda askari. Laamaha ammaanka gobolka Shabeellaha Dhexe weli wax faahfaahinaha kama aysan bixinin dagaalka labada maleeshiya beeleed maanta mar kale ku dhex maray deegaanada u dhexeeya xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Warar dheeraadna wuxuu ka soo baxayaa safar maanta Axmed Madoobe uga baxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Safarkaasna wuxuu ku gaaray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Dadka qaarkii waxay tabiyeen in Axmed Madoobe siyaasad gaar ahi oo u tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hayse dadka qaarkiin waxay sheegeen in safar caafimaad u tagay kadib markii xanuuno soo wajahay darteed oo maanta uga ambabaxay magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maslax Abuukar Xaaji.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa barqanimadii maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, waxaana soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo horey usii joogay magaaladan una sii gogol xaarayey safarka madaxweyne Axmed Madoobe uu ku imaaday magaalada Nairobi ee Kenya. Sida wararka aan ku helayno, madaxweyne Axmed Madoobe waxay is arki doonaan xubno ka tirsan beesha caalamka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. 2 bilood kadib oo ay ishayaan madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Madoobena waaran maxkamadeed loo soo jaray oo lagu tilmaamay inuu yahay nin khiyaano qaran ku kacay, maanta ayaa waxa uu ka soo degay magaalada Nairobi, iyadoo ay u muuqato dhammaan eedeymihii dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo jeedisay in ay noqdeen kuwo wax saameyn ah aan ku yeelan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya 5 sano oo kale inuu hogaamiyo maamulka Jubbaland oo 13 sano horey uu usoo hogaaminayey.
Waa hogaamiyaha keliya ee maamul goboleed ee ugu muddada dheer guud ahaanba nidaamka maamulka federaalka tan iyo markii laga bilaabay dalka, iyadoona dad badan ay u arkaan in mar kasta oo isaga iyo federaalka isqabtaan isaga uun uu adkaanayo, haddana ay u badan tahay Xamse iyo Xasanba in uu ka adkaan karo. Waxaa jira cadaadisyo caalami ah oo Madaxweyne Axmed Madoobe saarnaa waayadan, sida wararka aan ku helayno, kuwa oo la xiriira inuu kursiga baneeyo oo aan loo baahnayn intan wixii ka dambeeya in khilaafaad uu socdo, laakiin Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka dhaga adeegay. Dad badan ayaa ku taageersan Madaxweyne Axmed Madoobe go'aanada siyaasadeed ee uu qaatay, iyagoo u arka inuu yahay hogaamiye dhab ah oo qabtay doorasho isaga dib uu ugu soo baxay, halka madaxda maamul goboleedyada kale ay ku eedeynayaan inay ku qanceen in wax doorasho aysan qaban oo muddo sharci darro ah ay xafiiska sii joogaan. Laakiin madaxda dowladda Soomaaliya horey ayay u caddeeyeen, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan dibaddaba, in Madaxweyne Axmed Madoobe nidaamka uu wax ku wado aysan sax ahayn, islamarkaana doorashadiisa aysan aqoonsaneyn dowladda federaalka Soomaaliya.
Markaan haddaynu eegno gobolka Hiiraan, gaar ahaan Matabaan, maleeshiyad hubeysan iyo waxaa markaa maanta halkaas ku dagaalamay waa degmadaasi maamulka degmada. Maleeshiyaadka ayaa waxaa la sheegay inay ka biyo diidan yihiin hab maamulka guddoomiyaha iyo weliba saami qaybsi ay ku leeyihiin beeshooda, sida hadalka u dhigeen ay ka waayeen maamulkaasi. Waxa ay sheegeen in guddoomiye ku-xigeenada ay lahaayeen laga duudsiiyey, islamarkaana beel gaar ahi ay isku awood muruqsatay degmadaasi iyo weliba hab maamulkeeda. Waxay sheegeen gargaarka deg deg ahi marka la keeno halkaasi ay badanaa guddoomiyaha iyo weliba dad ku dhadhow ay qaataan, hayeeshee dadkooda lagu qadiyo, sida ay hadal ku dhigeen. Waxa ay sheegeen in ay doonayaan in hab maamulka degmada Matabaan qaybtooda laga siiyo, islamarkaana maxaa la yihahdaa maamulka guddoomiyaha hadda halka talada ka hayana uu maamulka dhexda soo dhigo. Horey sidaan oo kale ay ugu dagaalameen, odayaal dhaqan ayaa ku baxay, waana la xaliyey, iyo weliba xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Hayeeshee mar kale ayuu dagaalkan dib u bilowday. Waxaa lagu baaqayaa in dagaalkaasi la joojiyo, islamarkaana la wada hadlo si xaaladda degmada Matabaan xasilooni lagu soo celiyo, hab maamulkana ay dadka ay wada lahaadaan, sida dadka qaarkii ay tilmaameen. Wixii warar ah kusoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan, insha Allah.
Maanta xabadaa ka socota degmada Matabaan. Degmada Matabaan waa lagu kala cararay. Xabadaa ka socoto, xabadaa ka socoto degmada Matabaan. Waa ujeediin, waa ujeediin, ceelka bay ka dhacaysaa xabaddu. Xabadaa socoto.
Markan waxaan eeganaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maanta waxa uu dhagax dhigay xarun loo dhisay garsoorka dalka, kaasi oo uu sheegay ra'iisul wasaaruhu in wax badan ay ka bedeli doonto cabashada dadka Soomaaliya ay ka qabaan nidaamka garsoorka ee dalka. Waxa ay sheegay dadka qaarkii in nidaamka garsoorka dalka xabacsanaan ka muuqdo, islamarkaana garsoorkooda aysan cadaalad u helin. Waxay sheegeen in dhulal fara badan la isku haysto ay u gaari waayeen cadaalad darro ay sheegeen inuu ka jiro garsoorka dalka. Ra'iisul wasaarahan waxa uu sheegay in cadaalad darradaasi halkaasi laga saaro ay doonayaan, islamarkaana nidaamka garsoorka Soomaaliya wax badan laga bedelo, casriyeenna lagu sameeyo. Ra'iisul wasaaraha maruu hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waa tallaabo wanaagsan oo aynu u qaadnay dhinaca baahitirka hannaanka cadaaladda dalka, oo waxyaabaha runtii ugu badan oo ay qabaan ay ka mid tahay in aysan haysan meelo ku filan oo ay xafiisyo ah iyo maraafiq ay ku shaqeeyaan. Tani marka maanta waxay runtii ay ka dhigan tahay inaynu tallaabo fiican aynu dhinacaas u qaadnay. Waa bilow. Waxaan rajaynayaa in kuwa kale, waxyaabaha kale ee baahiyaha waaweyn loo qabana, Ilahay idankiis maalinba maalin ka dambaysa inay inoo hirgeli doonaan. Guul ayaan u rajaynayaa insha Allah dhismahan iyo si deg dega inuu ku hirgalo, si ay u kala fududaato hawsha baaxadda leh ee garsoorku ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinayaa duruufaha aad ku shaqaysaan. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa, aadka u adag, muddana aad ku soo shaqaynayseen, laakiin Ilaahay idankiis tani waa saan sheegay, waa tallaabadii ugu horreysay. Tallaabooyin kale insha Allah ayaan rajaynayaa inay ku xigi doonaan oo baahiyaha faraha badan ee garsoorku qabo wax looga qaban doono haddii Ilahay leeyahay hanaanka cadaaladdu. Hambalyaan leeyahay bahda garsoorka, shacabka Soomaaliyeedna guul bay u tahay inay garsoorkoodii saddexdaa dabaq Insha Allah in oo ay ku shaqaynayaan iyo hanaan casri ah oo ku mataanaysanba inay wakhti dhow, insha Allah, haddii la yidhaahdo, ay howlgeli doonaan. Maantana waa dhagax dhigii. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ku dhammaystirmaan. Waad mahadsantihin.
Markaan waxaan eegaynaa akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Kenya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliyaha militariga dalkaasi, waxay ciidamo fara badan u direen dalka Haiti oo qalalaasay amni halkaasi oo ka jiro. Waxa ay sheegeen in ciidamada maanta ka diray magaalada Nairobi ay gaareen dalka Haiti ay noqonayaan kii saddexaad oo Kenya ay u diraan halkaasi. Ciidamada maanta la diray ayaa waxaa la sheegay inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 11,000 askari iyo 184, kuwaas waxay sheegeen ciidamadii ugu badnaa Kenya ay u dirtay magaalada Haiti ay tahay. Sidoo kale ciidamada maanta la diray waxaa qayb ka ah booliis, kuwaasoo ay doonayaan in dalka Haiti maamulkiisa in ay ku ilaaliyaan xarumaha waaweyn ee gudaha dalkaasi, kuwaasoo maleeshiyaad hubeysan ay mararka qaar damciyaan iyo weliba mucaaradka dalkaasi. Warkii warbaahinta Kulmiye maanta waa naga inta.